Wasaaradda Gaadiidka iyo Howlaha Guud ee Puntland ayaa dayactir ku bilowday wadada laamiga ee xidhiidhisa magaalooyinka Boosaaso iyo weliba Garowe, kadib roobab halkaasi ka da'ay oo saameyn ku yeeshay. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hayo wariyeen Axmed Shaam.
Halkani waa deegaanka Yalho, islamarkaana ay ka bilaabanayso mashruuca dibudhiska waddada halkan ka bilaabata, islamarkaana u dhexaysa ilaa iyo Kalabayr ilaa Yalho. Waxaana dowladda Puntland ay go'aan ku gaadhay inay dhisto halkan, oo iyadu go'aankeedu ahaa in dhammaan waddooyinka Puntland ee burburay xilliyadii roobka la dhiso. Waxaana mashruucii ugu horreysay halkan ka dhagax dhigay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo guriyeynta Puntland, iyadoo ay dhinaca kalena qayb ka noqon doonaan dhismahani guddiga dhismaha Ceeldaahir Ceerigaabo. Waxaana islamarkaasi la filayaa in mashruucan uu ku soo dhammaado muddo 3 bilood ah, iyadoo hadalhaynta ugu badanay ahayd goorma ayay hawshani hirgalaysaa. Xukuumadda Puntland oo hore u ballanqaaday inay tallaabooyinkan qaadaysa ayaa maanta mashruucan halkan ka bilowday. Waxaana ugu horreyn halkani ka hadlay injineerka gacanta ku haya dhismaha halkan. Sidoo kalena waxaa ka hadlay Cali Celaayo oo isagu ka mid ah guddiga dhismaha Ceeldaahir Ceerigaabo, islamarkaana qalabkan gacanta ku haya.
Saaka waxaan joognaa Yalho. Aan rabno in dariiqii burburay in la hagaajiyo. Waa 3 kilomitir iyo 800 oo muxuu ahaa mitir. Marka intaas waxaan rabnaa, insha Allahu tacaala, inaannu marka hore dhulkii kharaabay ciiddii ka qaadno, asfaltii ka qaadno, dabadeedna soo jukayno, keenno levelka asfaltiga hadda yaalla uu yahay. Markaa ka bacdi baan waxaan insha Allah jeclahay inaan saarno asfalti oo kullu kii horeetona la kor saarayo, meeshan cusub oo lasoo sameeyena la saarayo oo 5 santi ah baanu insha Allah jecellahay. Waxaa kaleeto oo ku jira lix culvert ama torbin, iyagana insha Allahu tacaala inaan samayno baan jecellahay insha Allah. Dariiqa kale waxa weeye wuxuu naga qaadan doonaa ilaa 3 bilood meelahaas insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa oon jecellahay in aanu in badan qabanno inta aan Ramadaan la gaarin.
Runtii maanta waxaa farxad noo ah inaan annaga iyo wasaaraddii howlaha guud oo wasiirka hogaaminayo aanu ku dhannahay waddadii laamiga isku xidha halbowlaha u ah Puntland, maxaan ku rahdaa, ka soo baxa magaalada Boosaaso oo ah magaalada ganacsiga ee Puntland ka soo baxa, in dayactirkii lagu sameynayay aan halkaa kaga qayb qaadanayno oo meelihii ugu dhibta badnaa ee roobabku ay waxyeeleen laga shaqaynayo. Hawshan taariikhdeedu waxay ahayd dhammaadkii bishii labaad ayaa madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni, waxa uu isugu kaaya yeedhay annagoo tiimab dhowra ah sidii hawshan wax looga qaban lahaa. Intii ka dambaysana waxaa lagu jiray in la sameeyo, maxaan ku rahdaa, shaqadii la survey gareeyo, dhisaynkeedii la sameeyo, la qiimeeyo, meelaha ugu dhibta badan ee la rabo in wax laga qabto laysla xadido. Kadibna waa la soo gebagabeeyey, wuxuuna approve gareeyey madaxweynuhu in waddadan Kalabayr, Yalho ilaa Kalabayr inta udhexaysa dhib oo aad gaadiidku ugu dhiban yahay, in intaas inta la qaado mashruuca Ceeldaahir uu hawsheeda fuliyo, iyadoo wasaaradda howlaha guudna ay, maxaan ku rahdaa, korjoogtaynayso hawshaasna la qabto. Maantana bilowgeedii ayaanu meesha u joognaa.
Ugu dambayn, wasiirka howlaha guud iyo guryeynta Puntland, Axmed Bashiir Ciro, oo isagu goobtan ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in tallaabooyinkan ay uga gol leeyihiin in durbaba la bilaabo dhismaha waddooyinka Puntland, haatanna ay tani bilow u tahay. Waxaana uu si gaar ula hadlay darawallada isticmaala waddadan si markaas ay qayb uga noqdaan dhismaha waddadani.
Maantay 14-ka bisha Abriil 2020 waxaan rabnaa inaan daah furno laamigii isku xidhi jiray Puntland oo dhan, Boosaaso ilaa Gaalkacyo. Laamigaas oo aan rabno in shaqadiisa ay qabtaan tiimka Ceel Daahir, sida injineerka iyo maamuluhu ka wada hadleen. Aanu taagannahay magaalada Yalho oo laga bilaabay shaqada ilaa iyo Kalabayr lasii socon doono. Runtii waa farxad gooniya. Waxaan rabnaa inaan shacabka reer Puntland iyo xukuumadda reer Puntland ba ugu bishaarayno in maanta shaqadaanu bilaabatay. Waqti badan bay soo jiitamaysay, laakiin Waxaasoo dhan waxaa ka asala maantay inay shaqadu kow inoo tahay, iyadoo shalay iyo doraadba la shaqaynayo oo arkaysaan inay tahay laba shaqoo laysku dhex wado. Halkaana waddadii kumeelgaarka ahayd laga samaynayo, xaggana laga samaynayo waddadii dee laamiga ahayd, ciiddii hore la qaado oo testiyadii la sameeyo oo shaqo badan isku dul socoto. Aanu rabno wakhtiguna inuu kooban yahay. Runtii laba shaqo aad arkaysaan culayska ay leedahay, inaan marka bulshada u soo bandhigno maanta in shaqadaasu bilaabatay wakhti kooban oo ilaa 3 bilood ku simanna aan rajaynayno inay ku soo afjaranto, weliba annagoo jecel inay wakhtigaa haddeer injineerada iyo tiimku ay sheegeenba inaan ka soo gaabino. Waxaan rabaa inaan halkaan uga mahad celiyo Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo runtii go'aan adag ka qaatay in shaqadan si dhiiranaan ah loo bilaabo, maadaama uu dalku inuu kala go'o uu ku sigan yahay, dhibta halkan ka jirtana ay tahay dhib aad u baaxad weyn oo baabuurtii xamuulka ahayd oo Soomaaliya oo dhan isku xiraysay dhib ku qabaan iyo kuwii rakaabka ahaaba. Shaqadaanu maanta waa inoo bilaabatay. Waxaa maalgelinaysa dowladda Puntland, cid kale kama saacidin. Fanka waxa bixinaysa dowladda Puntland oo la rabo in dadka canshuurtii laga qaaday in dib loogu celiyo. Tabartuba intay doonta ha dhigtee, laami in la sameeyo wax sahlan maaha, waa wax aad u adag, waa waddan loogu talagalay dhaqaalo fiican haysta inuu dhiso. Laakiin waxaan rabnaa maalinba step inaan qaado, maalinba 10 kilomitir, 5 kilomitir, maalinba tallaabo aanu samaysano, hadba intii tabartuna dhigto. Waxaan rabaa inaan marka halkan fariin uga diro gaadiidka loo samaynayo waddadan oo nooc kasta isugu jira, hadduu ahaan lahaa mid xamuul qaada, midka raaxada ah, dhammaantood waxaan rabnaa in halkan mas'uuliyad la iska saaro si laamigiina lagu sameeyo in lala shaqeeyo injineerada iyo shaqaalahaba.
Axmed Shaam, telefishinka Somali Cable, Boosaaso.